Koonfur Galbeed ana guud ahaan Soomaaliya ana mashal maaragna, luqad kasta qofka dawahoy, lahjo kasta wadadoy, sida fadaw haadoy, wala lisleleeyi lama dhahalka doodas hoba la araga may inis etiin maleeraw siisingna ogdin dhibaatooyin badan. Horta marka hore meelyarku kanagaday hani ana sheeg lahay maslada inaan kanagada ma isiin ba sheegtay mayle intuun koy ana murashaxa ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkaas ahaan israshaxi inaana sane. Reed isiinba hortay sheegdaan has rashaxdii ka aqbalni isiinba tareen inaan kana nagadooba ma eh walla ogi kii sheegay hanglay runti. Hoban iyada ku guduba dhibaatooyin badan ana haysada xilkaasaa murashaxiintiis kumid ay insha Allahu tacaala iyo fade kumid aha. May rajeeyeeya dhibaatooyinka nahaysada hooba aninay walagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku qobada isiigna ila jaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano walwiin la gordo ku qobana amba una unaga ku qobadaana ka dhimana amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hiran oo gafrolka kufsada bal migil kufsadi la sheegow ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysada doona jidadkaasoy sida golaya markaa an hiranyin sadiida golo bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jidateen hiranyin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobo Ilaahay nin fududaayo hoolasyanay bilaawata dowladdana mayla faday darees yayaan iniya dadanku talata oo dadanka dhibna riwanku wallay sheegay lanko yo habarto us eedan jeeli gabi haliinta layna gabi walkalena ma guursana reed jeerko ar tolowsiin warmay dardaarmay dhega eh ariitihibalay haytay ana gabi oona dhimado reed jidkeegili iyo duuga beertiya hambata gurbagi gaafan haay iyo harorooyta roroodista kabakasayda garbaridka sidii la gorodiya haweela garbaridka sidii la gorodiya haweela tolowaan qabrigaas maxaa ka jaraha u bahay qabrigii intalada hooba ini amaanka waa lakuga wada la bilaabo dowladda dareeskeena igu talata ayaa la jirnay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum, Ramadaan kariim. Ikhyaar, mar kale soo dhowaada. Nisa iyo Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha dhabtaa ee Mayland, hogaamiyaha ruuxiga ah Asayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaannu diiradda saari doonnaa. Habeen dhoweyd nimanka lagu magacaabo Nisa waxay casuumeen oy u yeereen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur guriga uu ka degan yahay Habarqadiijo meel u dhow ayay ka soo kaxeeyeen. Isla markaana wuxuu yimaaday gudaha xarunta Nisa Habarqadiijo. Afur bay u sameeyeen, way wada afureen, sheekooyin baa dhex maray, waxyaabo badan oy ka wada hadleen inaan horudhac ahaan aan u sii sheegno ma doonayno, laakiin sida isagaba afkiisa laga hayo wuxuu yidhi meel fiican bay wax noo marayaan. Haddaba inahaasi markaa fiirisid waxaa ka fahmi kartaa wararkii doraad sheegaaya ee ah Abdicasiis Laftagareen Karasai in uu isku dayaayo guddi inuu u sameeyo soo daynta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mayland.
Dhabta ah. Laakiin siday rabaan inay u soo daayaan qolyaha shayaadiinta ah ee muruge iyo macaluul fadhiya Villa Soomaaliya 13-kii Desembar 2018-kii ka soo afduubtay magaalada Baydhabo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, isagoo dadkiisu ay u baahan yihiin, ayna u adeegsadeen kaaraha Itoobiyaanka si Digil iyo Mirifle ay u jajabiyaan, waxna aanay u noqon. Heshiiskaas ay u qaamureen Hawiye iyo Daarood in marnaba Digil iyo Mirifle aanay isdooran ee la addoonsado. Haddaba Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, qolyaha Villa Soomaaliya shaxda ay dejiyeen, dhibaatada ugu badan ee haysataa maantay beesha caalamka iyo Imaaraadka la sheegaayo waxaa uga dhib badan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa uga dhib badan. Laf dhuun gashay ayuu ku noqday. Way ku dhibban yihiin, dhan ay u dhigaan bay la' yihiin, way wareersan yihiin, way tallamayaan. Hadda marka maxay ku tallamayaan? Waxay ku tallamayaan: doorashada horteed miyaan soo daynaa mise doorashada dabadeed baan soo daynaa? Seen yeelnaa? Mukhtaar Robow wuxuu ku noqday laf dhuun gashay mar kale. Sida ay moodaayeen ma uusan noqonin. Nin intoo la soo qabto, la waawaabiyo, lacagaha dhowdii qaadan la yidhahda, cadaadis marka la saaro qadiyaddiisii ka tanaasulaya, iska baxaya ayay moodayeen. Laakiin ninku waa Digil iyo Mirifle, waa Ustaad Cusmaan, waa Shaati Guduud oo inta taagan. Bal Shaati Guduud Caydiid oo 7000 oo tignikaa wata ayuu marsiin waayey. Baydhaba waa ka carari doontaa uu yidhi. Marka Mukhtaar Robow macnihii nin la loodin waayey waayo, waana nin qorshaystay, go'aansaday qadiyaddan Digil iyo Mirifloo isdoorta, waxna diidi kara, waxna yeeli kara, inuu gaarsiiyo ama uu geeriyoodo. Go'aankaasi wuu qaatay. Haddaba qolyahan dhibaatada haysataa waxaa weeye, waxay isleeyihiin doorashada horteed haddaad soo daydaanna armay dhibaata idinkaga timaadaa, fawdo iyo fadqalad. Ilan awalba waxaa loo afduubtay 77-da kursi ee ka soo gelaya Mayland in lagu tasarrufo, sida waraysiga uu ku sheegay, in wax lagu noqdo oo lagu soo noqdo. Haddana waxay leeyihiin sheeqaan haddii aan macnihi doorashada horteed aan soo dayn weyno, codadkan armay si kale isu rogaan. Ilaan dadka quluubtoodu adigu ma hanan kartid, Ilaahay baa hoggaaminaya. Qofkii waa soo xulatay, laakiin armuu haddee codkii meel kale ku ridaa. Warwarkaasi way qabaan, anaa runta idiin sheegaayo. The second, laakiin qorshahooda 99% waxay gooyeen doorashada markay dhammaato hadday soo laabtaan in ay soo daayaan, hadday soo laaban waayaanna inay soo daayaan. Marka hadday soo laabtaan, qorshaha ay rabaan inay ku soo daayaan, haddii Ilaahay uu yidhaahdo ayaan sheegaynaa. Haddii ay soo laaban waayaan, qorshaha ay rabaan inay ku soo daayaan ayaanu sheegaynaa. Haddaba laba option baa meeshaan yaalla. Labada option ee meeshaan yaalla waxaa weeye, waxay rabaan inay ku dhahaan haddana way socotaa naaw. Isagana wuxuu yidhi meel fiican bay wax noo marayaan. Habeen hore markuu la kulmay waxay qorsheeyeen inay ku dhahaan, ay yidhaahdaan haddii doorashada ay soo noqdaan, Sheekh Mukhtaarow soo dhowow, baashaan waa siyaasad, siyaasaddana macnihii meel walbay kula gashaa. Annagu waxay nala gashay inaan adiga ku qabanno, li'annahu Baydhabo haddii doorasho ay ka dhici lahayd, automatic dadka oo dhan aday ku dooran lahaayeen. Lafta Gareen iyo Karasaay ma soo baxeen, nin dooran baa tahay, shacabka oo dhan baa ku raba. Annaga waa kaa cabsanay niyow, we have had fear, waa kaa cabsannay. Hoggaamiyena marka laga cabsado waa la xidhaa sida caadada ah. Horta marka ugu horraysa nacafi, marka labaad magdhow diyaar baan kuula nahay, sida ay dhihi rabaan waayo. Magdhowna diyaar baan kuula nahay wixii aan kuu geysannay. Wa imaa laba optionaan haynaa, midka aad rabtid qaado. Maxay tahay labada option? Dalkan one man one vote ayuu u socdaa, Sheekh Mukhtaarow. Dalka kan one man one vote buu u socdaa, qof iyo cod buu u socdaa. Waa meelaha lagu kala bixi doono. Qofkii shacab leh Meesha lagu kala bixi doono one man one vote waay, soo ma ahan? Walaalow, xisbigeenna Nabad iyo Nolol ku soo biir. Dalka lagaama lahan, dowladda lagaama lahan. Jagada aad rabtid qabso, nala shaqee, kaadiriinta Nabad iyo Nolol ee Villa Soomaaliya noqo, xisbigan dhiirigeli, dalka lagaama lahan. Option waa kaas. Optionka labaad waxay doonayaan inay dhahaan, isla optionka koobaad kii firqadiisii labaad, isla optionka koobaad firqadiisii labaad, waxay rabaan inay dhahaan: wa imaa haddaadan annaga nagu soo biiraynin, yah, dhaqaalaan ku siinaynaa, waa ku maalgelinaynaa. Dalka one man one vote buu u socdaaye, xisbigan haddaadan rabin, xisbi baa lagu kala bixi doonaa. Xisbigaaga, yah, hoggaanso, ololo gal, masiirka Soomaaliya u tartan, annaga nala tartan, xisbiyada kale la tartan. Nin madax bannaan, dowladda Soomaaliya ka madax bannaan, xisbi bannaankaasi taagan, mucaarad nagu noqo ama muxaafid, waxaad doontid adi, xisbi adoo madax bannaan aan lagu maamulin oo aa wax hoggaaminaysid, tan gobolkaagi iskaba dhaaf, tan federaalka hadda aan anagu aan hoggaaminayno, macnihii nala soo qabso, dhaqaalana waa kan. Optionka koobaad labadiisi firqo sidaasay rabaan inay ku dhahaan Mukhtaar Robow. Optionka labaad waxay doonayaan inay dhahaan: walaalow, waa soo noqonnay, for the next 4 years, 5tan sano, 4tan sano, dhaqaale intaad doontid qaado, Qatar, Turkiga, meel allaale iyo meeshaad doonaysid, yaa maaliyadna waa tan, siyaasadda dalkana lagaama leh, wakhtigaa rabtidna macnihi waad imaan kartaa, mamnuuc kama tihid, siyaasaddana mamnuuc kama tihid, laakiin ma arkayse macnihii bannaanka tag intaan one man one vote aan ka gaarsiinayno. Labadaa option mid nala qaado ayay doonayaan inay ku soo daayaan. Haddana way u bilaabeen. Waa imaa soo daynta doorashada markay dhacdo kadib iyo inay ka soo hormariyaan. Hadda way ku tallamayaan, beerkii baa jaraynaya, way laleemaa ku dhacday. Waxay leeyihiin hadda haddaan sii dayno khatar baan geli karnaa, fawduu kicin karaa oo Baydhabo oo macnihii oo aan geysanay Karasaay Lafta Gareen ayuu fawdayn karaa, wuu nagu biyo keeni karaa. Hawiyahan ma arkaysa hadda tabarla ayuu macnihii wuxuu macnihii way ku dayan karaan. Ilan Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Constant drops wear away", quraanjo ururtay bulac way jiiddaa. Haddana waxay ku tallamayaan ninkan haddaad soo dayn weydaan, doorashadoon dhicin haddaad soo dayn weydaan, dadkan la qorqortay kulli Digil iyo Mirifla waay, wixii Baydhabo ka dhacayana way u jeedaan. Ninkan keligii in Hawii Daarood u shireen oo macnihii ay xidheen, dulmiga hadda taagan oo kuraastan Digil iyo Mirifle keliya lagu dhegay, maqaarsaarkii xataa lagula dhegay, way u jeedaan. Marka waxay isleeyihiin hadda ninka hadduu qolka galo, gacmihiisi lama hayo, sanduuqa meeshuu rabuu ku ridi karaa, Farmaajo ugu ridi karaa, ama hadduu rabo wuxuu ugu ridi karaa macnihii qof kale oo aan Farmaajo ahayn ugu ridi karaa. Soo Mukhtaar looma soo qaban Farmaajoha soo noqda keliya ama muruge iyo macluulha soo noqoto keliya? Soo looma qabanin? Soo looma burburin Digil iyo Mirifle doorashadiisii? Federaalka soo looguma xadgudbin? Okay, dadkan hadda lasoo qorqortay quluubtooda Ilaahay unbaa ku jira, maadaa ku jira? Hadhowdii qolka markuu galo ma gacanta inta ku rid ma la qabane? Waa maya. Marka ninkan oo gudaha ku jira waxaa laga yaabaa hurgumihii dhacay daraaddood, yaa Mukhtaara xidhan mi ahaa, eygan eygu dhalay yuusan soo noqonin mingistahan inay dhahaan niyow, taasna waa laga yaaba. Laakiin hadduu bannaanka soo baxo hadda, maadaama xildhibaanadii aan xulannay, haddii bannaanka uu soo baxo Mukhtaar Robow, waxaa laga yaabaa qalbiyadooda inuu qaboobo, annagana cambaign ay inoo noqoto. Horta ma arkaysa macnihii sidaasay ku tallamayaan Nabad iyo Nolol. Ani siraan idin siinaya, aniga dantaydii waxaa weeye dulmi diidnimo waay. Hawiyena weji kama rabo, Daaroodna weji kama rabo, waa haddii xaqa ay taagan tahay waay. Haddii iyagana la dulminayo nafsadooda waan u gargaaraya. Hawiyaha in la dulmiyo ma ogoli, Daaroodka in la dulmiyo ma ogoli, Dirta in la dulmiyo ma ogoli, Beeshanaad in la dulmiyo ma ogoli, Digil iyo Mirifle in la dulmiyana ma ogoli. Aniga inaan wax dulmiyana ma ogoli, in la i dulmiyana ma ogoli. Ilaahayna saasuu macnihii na yiri igu soo caabuda, ambiyadana saasaa loo soo diri jiray calayhi salaam. Marka saa awgeed Sheekh Mukhtaar Robow dulmi baa lagu haystaa maano. Iyagu marka way tallamayaan, laq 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 laq, see yeeshaan? Ilaan Baydhabo waxaa loo weerar 77da cod waayo. 77dii intaad dad u laysay, wejigaa iska xumaysa, daaweyst ka waran. Marka isagoo bannaanka joogaa la qaatay way leeyihiin. Jamhuurtoodana waxay leeyihiin maya, ha ku jiro marka doorashada ay dhammaato. Waaya, soo noqoshadii baan u qaadanay. Marka markay soo noqdaan, sida ay ka damacsan yihiin maamulka Allah watee waa sidaasi. Laakiin hadday soo noqon waayaan, maxay ka doonayaan inay ku sameeyaan Sheekh Mukhtaar? Maxay damacsan yihiin hadday soo laaban waayaan, ay soo noqon waayaan? Waxay doonayaan xafiiska intaysan ka tegin, xafiiska intaysan ka tegin, in ay dhahaan Mukhtaar Robow cafis baan u fidinay, cafis ayaan u fidinay, soo dhaqaajiyaan, magaalada Baydhabo ay geeyaan, madaxweyne uu ka noqdo. Sidaas way qorshahooda. Macnihi inay ka tagaan ma ogola, xabsiga inay uga tagaan. Hawiya inay dilaayaan bay og yihiin. Ilaan Mukhtaar Robow cadow badan buu leeyahy. Cabdicasiis oo hadda la geystay baa intaas cadowa leh. Mukhtaar Robow maxaad u malaysaa? Mukhtaar Robow cadowgiis aad u badan yahay. Kowna waa Hawiye iyo Daarood waaye, ma u kala haraan. Iska jirya, Hawiye iyo Daarood uma kala haraan. Hadda aan kula hadlaayo, cidda haysa oo ma arkaysa qoriga ku haysa oo loo dhiibay waa Hawiye. Iska jirya, Daarood ma ahan. Daarood halaa ku jira ama labaa ku jira. Waa Hawiye ninka taliyaha u ah, kuwa waardiyeeya iyo ciidanka Hawiye waa. Marka yaan lagu barin Hawiya Mukhtaar Robow jecel, yaan lagu barin. Shalay iyagaa soo qafaashay Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaaraha, isagaa barnaamijkan dhisay. Farmaajo oo seedigiisa uu geliyey. Sabriya wasiirka arrimaha gudaha cayr waay. Islow ganacsatadooda malaayiin bay dhiibeen. Shabeellada hoosey kala hadleen, waxay ku dhaheen isla sida hadda Karasaay haysataa. Karasaay maxaa loo bursanayaa? Shabeellada hoose 200 milyan baan ku siinaynaa, afar degmo xataa noo goo haddaadanna wada siin karin. Ileen markii meesha Karasaay la geystay, xildhibaanadii 149-ka ahaa oo Shariif Xasan kontomeeye ku dhowaad oo Hawiyaha uu dulsaar deegaanka aan u dhalan uu ku daray, wuu soo buriyey. Waa tii Islow iyo diyaarad ay u qaateen uu iska soo buriyey. Kuwa ku jira xataa xubin sharafeed ay ku joogaan hadda. Xubin sharafeed deegaan maan beri iska baxaa lagu dhihi karaa. Marka macnihi iyagu Mukhtaarna ma jecla, Lafta Gareenna ma jecla. Maxay rabaan marka? Hawiya uma baylahayno, hadday isku dhammaato annagu Mukhtaar waa sii daynaynaa, Baydhabana macnihii waa geynaynaa. Amaa Mukhtaar Robow marka now soo noqoshadooda xataa qorshaha waxaa ku jira sida ay rabaan waayo. Villa Soomaaliya nala shaqee inay dhahaan ay rabaan. Villa Soomaaliya nala shaqee. Mukhtaar Robow marka aragtideenna nin waxaasi qaadanaya maahan. Ila shaqee ama wasiir iska qaado, ninkan hankiisu waa uu ka weyn yahay. Han Digil iyo Mirifle, qadiyad dhan qowmiyadeedu xambaarsan yahay. Waaya, haddii nala shaqe ay noqoto, Villa Soomaaliya waxaa la shaqaysta Lafta Gareen iyo Mursalaa la shaqaysta oo Digil iyo Mirifle raba saas inay ku matalaan. Marka Mukhtaar haddii meeshaas uu matalaayo, Digil iyo Miriflihii weynaa ma matalaaye. Waxay rabaan in ma arkaysa meesha uu fadhiyo cunto ay siiyaan macnihii kaadiriinta khiyaaliga ah. Hadde Mukhtaar Robowna nin khiyaali loola yimaado maahan, nin filimaantaasi yeelaya maahan, nin filimaantaasi akhrisanaya ama ninkan xaqiiquu yaqaanaa, maskaxdiisu way korsan tahay, geesi waaye, maadi iyo diini buu leeyahay. Waa nin 12 gobol oo Soomaaliya ka taliyey waaye, Soomaaliya oo dhan ka amar qaadatay. Nimankan hadda lambar 4 xataa toos uguma lugayn karaan. Ninka Xamar oo dhan ku lugaynaayo waay, gobolladoo dhan ku lugaynayo. Marka waa uu ka wen yahay inta fariisa iyo khiyaali iyo waxaasi ma akhrisanayo isaga. Itus oo itaabsii, reality ma u heshiis ma u galnaa, reality ma wax ma u wada goosanaa, aniga maxaa laygu soo afduubay? Isaga shakhsiyaddiisa uma doodaayo, qowmiyadda Mayland masiirkeeda wuxuu rabaa. Mayga inuu isdooran karo, waxna dooran karo, waxna diidi karo inuu gaarsiiyo, taasuu go'aan ku qaatay. Wa imaa waxay rabaan in ay marka ra'iisal wasaare Digil iyo Mirifle uu qaato oo Lafta Garan ra'iisal wasaare uu noqdo, Hawiya guddoomiye baarlamaan lagu fariisiyo. Waxay rabaan Mukhtaar Robow ama Mursal midkood inay Baydhabo geeyaan oo Lafta Gareen ay ku beddelaan.
Iyagoo heshiis la galay ya gobolka inay geeyaan Mukhtaar Robow ama Mursal midkood. Haddii Mukhtaar uu ka ogolaado inay Baydhabo geeyaan, Lafta Gareen booskiisa ay ku beddelaan bay doonayaan, Lafta Gareen ra'iisul wasaare u noqdo. Laakiin Mukhtaar Robow nin ogol in la geysta maahan isaga. Isaga waxau rabaa uu ku sheegaa, isaga wuxuu rabaa shacabkaygaa i doortay, saldanadda lama dhaco. Isaga saasuu aaminsan yahy, waa xaaraam, wuu mayal adag yahay, waana garow u leeyahay. Saldanadda lama dhacaayo. Haddii gabadh waalidkeed aan oggolayn aan la boobi karin, xaaraam ay tahay. Haddee saldanad ummad dhan ay leedahay in la boobo la igeysta ma ogoli. Aniga nin la geysto waan ka weynahay. Mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo macnihii maslaxad meel loo dhigayna muran maba ka yimaado. Anigu dadkaygii way i dooranayaan, doorashaan ku imaanayaa, one man one vote ha noqoto, mid dadban ha noqoto, gobolkaygii dadkaygii hadday rabaan way dooran, hadday i diidaan waa iska soo tegi. Isaga macnihii go'aankiisu waa sidaas. Marka maxay ugu dhowdahay? Waxay ugu dhowdahay Mukhtaar Robow heshiiska uu la qaadanayo inuu noqdo. Ma ogi aniga, laakiin sida aan isleeyahay, waan ku geystay ma yeeli doono. Hadduu yeelayo intaas ma xidhnaadeen. Waxay u badan tahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur in madax bannaani uu qaato. Dibadda waan aadaa ma yeeli doono, siday u badan tahay. Kaadiriinta Villa Soomaaliya noqo, cashaan ku siinayna, inta noo fadhi ma yeelaayo. Wasiir xun iska qaado ma yeelaayo, horuu u diiday. Waxay u badan tahay meel fiican bay wax noo maraayaan buu yidhi. Hadda isaga afkii saasuu ka yidhi kulankii ugu dambeeyey qolyahan NISA iyo Villa Soomaaliya. Waxay u badan tahay marka inuu yidhaahdo, okay, anigu gooni baan u degi, dowladdana ma arkaysa gacansaar baan la yeelan, laakiin iskuma qasmayno, maadaama dalka one man one vote uu u socdo, macnihi saas aan macnihi ku kala dhaqanno. Masiirkii Digil iyo Mirifle inuu meesha ka raadiyo, bal madaxweynaha Soomaaliyaba inuu noqdo dee. Waayo, haddii one man one vote ay noqoto, Lafta Gareenoo inta taagan iyo ma arkayse macnihii tusaale ahaan Farmaajo inta taagan iyo Mukhtaar Robow inta taagan, kee dooran lahayd adiga, Raxweynow? Hubaal Robow waad dooranaysaa. Maxaa yeelay Mukhtaar Robow waa uu ka anteena dheer yahay Lafta Gareen. Been in la sheega maan, hadduusan ka anteena dheerayn macnihii lama geysteen Karasaay Baydhabo. Marka anigu hal su'aalaan qabaa, hal su'aal ayaan qabaa. Ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ninka ugu weyn maanta Digil iyo Mirifle ku matalaya kursiga, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo Farmaajo difaacay 8-dii February, Hawiya oo ay bursanayaan. Mursalow, su'aal baan ku weydiinayaa. Adiga iyo Abdicasiis Lafta Gareenka magaalada Baydhabo la geystay, Karasaay iyo Weliinjiyow, adinkaa ballan qaaday Mukhtaar markii lasoo afduubay in aad soo daynaysaan. Ballan baa qaadeen, idaacadaha ka hadasheen, waa loo wada jeeday, mayga iyo maxaaga magaca siman way u wada jeedeen. Haddii aad ballan qaadeen oo 3 sano ay ka soo wareegatay Karasaay iyo Weliinjiyow, Asayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur weli aydan soo daynin oo godka uu ku jiro, yaa maxaa ku jaban haddii walaalkiinna intaad soo daysaan, yaa macnihii nala shaqee aad dhahdaan? Maxaa ku jaban? Ilaan waxa loo socdaba dadkan dulman, malaayiintan jidadka laga xidhxidhay, masiirkooda inay matalaan loo diiday weeye. Waxa macnihii shaqada Mukhtaar Robow u soo istaagay, idinkuna hadda aad leedihiin macnihii masiirka Digil iyo Mirifle lagama gorgortami karo, doorasho lama qaban karo, Maylan oo maqan baad la taagantihiin Soomaan. Okay, kelmaddan fiican hadda aad ku dhawaaqdeen oo aad leedihiin annagu isbaara ma oggolaanayno, saasuu yidhi Mukhtaar Robow. Isaguna isku waddaa ku soo dhacdeen, inkastoo macnihi maqaarsaar aad tihiin. Maxaa ku jaban haddii walaalkiin madaxtooyada Baydhabo aa keensataan? Adinku idin xidhan ileen Farmaajo maanta haddii Mukhtaarna si aad dhahdaan ma diidi karo, codod buu rabaa, codadkiina waxbay gooyaan. Waa kan hadda macnihii aad xaniye aad la soo baxdeen. Walaalkiin adinkuu idinla dhashay, Daaroodna ma ahan, Hawiyena ma ahan. War nin Hawiye oo xiran ma jiro. Xasan Daahir Aweys ma xirnee, YouTube uu ku jiraa, calanka buluugu laa ilaah ku soo qora, wuxuu rabuu sheegayaa. Maalin walbana naag gabar yaruu aroosaya, boqolaal kun oo dollar buu Villa Soomaaliya baad uga qaataa. Hogaamiye Hawiye iyo Daarood oo macnihii Shabaab ku jiray, toobad keenay, fagaaro soo istaagay oo haddana ma arkayse la xiray ma jiro. Xasan Daahir isma soo dhiibin ee waa la soo qabtay, saasay tahay. Mukhtaar Robow waa ninka keliya dowladda heshiis la galay oo macnihii heshiiskiisii la shaaciyey, loo wada jeeday, dowladda baasaboor diblomaasi ay siisay.
Oo adduunyada soo maray, markii gobolkiisu aadaya dowladda ay fasaxday, markuu taageero badan uu leeyahay ay arkeen masiirka Digil iyo Mirifle inuu ninkan macnii Digil iyo Mirifle inaan wax loo meerinayn, markaasay afduubeen oo calanka buluugay u adeegsadeen iyagoo qabyaalad wada. Ii sheeg Karasaay iyo Welinjiyow, waxaad ii sheegtaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed argagixisada ugu weyn Soomaaliya 500,000 oo dhallinyaro ayuu ku dilay Daynuuna Idaale, ardaydiiu laayey, meel lagu soo xiray, lagu soo qafaashay ma aragtay? Bal madaxweynuu noqday, welina wuu soo taagan yahay ninkaa Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda murtaduu u yaqaanay, ardaydii uu baray qaraxyada yaa ayaa luuq walba iyo jiiro walba isku yeerinaya hadda Xamar iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuu noqday, weli wuu soo taagan yahay. Kofi waa naanka ninkaa eraboorka haysta waayo, meel uu ka toobad keenay male. Farxaan Qaroole siduu jiib gacmeed u ridaayey oo murtad dowladda u lahaa, waa kaa jananka laga dhigay. Atam ninkaa Galgala 24 saacadood macnihii murtadiintan la dagaalamaynaa dhahayey, meel lagu soo xiray maad aragtay? Waa kaa moollaysanaya Qadar jooga, hal maalin ma la xiray, meel uu ka toobad keenay ma aragtay? Waa Hawihii Daaroodan ka hadlayaa. Filimaanta ay noo dhigaayaan kari Weliinji iyo Karasaayo aan rabno inaan idin dareensiino iyo malaayiinta Mayland. Waxaan rabaa ninka la yidhahdo Zakariya Mareexaan meel uu ka toobad keenay ma aragtay? Isagoo amiirada Al-Shabaab ka mid ah dowladdaa jaga looga dhiibay. Kulana jiis ninka Mareexaan, jiis Mareexaan, hadda xildhibaanuuba sii noqday, taliya ku-xigeenka NISA. Shabaab siduu u ahaa dadka u gumaadayay, meel uu ka toobad keenay ma aragtay? Sheega dee. Fahad Yaasiin madax jebinta xarakada Al-Shabaab uu ahaa, meel uu ka toobad keenay ma aragtay? Maantana la taliyaha amniga Farmaajo waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Al-Itixaad uu ahaa, meel uu ka toobad keenay ma aragtay? Dowladda murtada u yaqaanay iyo daaquud. Mahad Salaad Al-Itixaad Islaax waaye, meel ay ka toobad keeneen ma aragtay? Cabduqaadir Cosoble shiikh waaye, meel ay ka toobad keeneen ma aragtay? Dastuurkii ay caynayeen waa gaalnimo ay dhahayeen, hadda iyagaa u taagan, waa kaa xildhibaan shalay uu noqday. War lama soo tirin karo. Janaqow meel lagu xidhay ma aragtay? Cabdiraxmaan Cali Cumar ninkii Saleebaan wasiir arrimi guduu noqday, meel lagu xidhay ma aragtay? War hooy, filinkan Hawiyii Daarood ay wadaan, Weliinji iyo Karasaayow iyo Digil iyo Mirifle waa ku sirmina, waa beentood, waa beentood. Maxa fiiri Cabdirashiid Janan shalay Amnesty International iyadoo ay raadsanayso oo intaasuu laayey laleeyahay waa lasoo xiraa la yidhi, haddana lagulahaa wuu baxsaday. Mukhtaar Robow oo ka horreeyey uu baxsan waayey oo ka taagtig badan wuu baxsadaa la yidhi. Mareexaanaa u tegay odayaasha, noo soo daa bay dheen, waryaa ma naqaana Robowgaaga, ninkaan noo soo daa annaga. Wuu baxay. Haddana waxaa la yidhi dowladdu la dagaalamaa la yidhi, 120 tignika ah ayuu macnihii uu kala goostay baa la yidhi Jubbaland. 120-ka tignikada haddana markii dambe dowladdu isu soo dhiibay, Mareexaana gacanta loo geliyey. Hadhowdii Digil iyo Mirifle la rabaa in lagu cadaabo oo gobolka Gedo ay iska leeyihiin Mareexaanka martida ah. Lixda degmo ee gobolka Gedo maanta Digil iyo Mirifle madax macnihi madax kamaan iyagaana degan, Luuqganaane, Baar Dheere, ma arkayse macnihi Ceel, meel walba. Marka run baan la sheegin, yaa rati dameer ka raad qurxoon ama dameer rati ka raad qurxoon bay ahayd. Waxaan ula jeedaa macnihii Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis Lafta Gareenow, war intaas Hawiye iyo Daarood sanaacatulmowt warshaddan ay ku jireen, nin toobad keenay aan jirin. Kulli madaxweyneyaal, wasiiro, madax, kuwa moolaysta ayay noqdeen. Sida hadda kuraastiini loogu dhegay oo laleeyahay ma gudbaayaan, oo Lafta Gareenow isbaara iyo Mursalow aad u leedihiin isbaara ma yeelayno annaga keliya nagu gaar ah, ya ma sidaas bay idinku gaar tahay. Mukhtaar Robow xadhiggiisana bartaasuu taagan yahay. Hawii Daarood xiran ma jiro. Argagixisadana iyagaa aas-aasay, iyagaa dadka baabi'iyey. Marka su-aashayda waxaa weeye, war walaalkiina intaa soo kaxaysataan madaxtooyada Baydhabo aa keensataan, yaa xitaa macnihii haddaydan waxba aydan wada shaqaynin, macnihii madaxtooyada intaa fariisaan, annagana dalkii annagaa hoggaaminayna, walaalkeennow talana sii, hoggaamiyaha ruuxiga noo noqo, sida Iiraan oo kale. Iiraan waxaa weeye hoggaamiye ruuxiyaa jira aan dhicin oo madaxtooyada u fadhiya. Madaxweynaha waa la doortaa, wuu dhacaa, mid kalaa imaada, waa la doortaa, wuu dhacaa. War Mukhtaar Robow shaati guduud buu macnihii meeshii shaati guduud uu joogay buu joogaa, Digil iyo Mirifle ka joogaa. Meeshii Ustaad Cusmaan uu ka joogay buu ka joogaa. Xitaa Shabaabka markuu ku jiray, intuusan 7 sana ku dhowaad xabadda aanu ku ridin, waxaa weeye macnihii waa ninka Soomaalida Hawiye in la laayo diiday oo magaca Shabaabnimo lagu laayo diiday markii loo shawray. Waa ninka macnihii yidhi Soomaaliya ma dhaafayna annaga, ha dalkeenna horta aan macnihii qabsanno oo diinta Islaamka dadkana ha loo naxariisto. Macaawinada gobollada kale ee Hawiyaha iyo Daaroodka waa la geyn, laakiin kuwa Raxaweyn lama geynaayo. Caqli maahanuu yidhi. Baahi bay u dhammaanayeen dadka uu ka soo dejiyey diyaaradaha. Gaala Islaam waxay keenaan caawino waa la sii karaa uu yidhi. Wariyaashii qalliinka lagu xukumay ee Raxaweyna laga gardarnaa uu soo fakiyey baa hadda Yurub jooga. Waxyaabaha lagula dagaalayna waxaa weeye Lafta Gareen ee Mursalow, dowladdii adinka, dowladdii macnihi Cabdillahi Yuusuf Baydhabo fadhiday, madaxdii Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn iyo Beeshanaad markii aad qabatay Baydhabo, maxaad u sii daysay murtadiinta aad u qalqali weyday? Sidaasaa lagula dagaalay Sheekh Mukhtaar Robow. Ha adinkaba kuwiina waa dayseen uu yidhi. Ha markii Cabdi Qaybdiid ma arkay Saybiana loogu galay in dhacda bajaaradiisaa lagu soo qaaday, maxaa u dili weyseen yidhi idinku? Annaga ma waxaa rabtiin maa noo akhrinaysaan? Ilaa ninka ugu dambeeyey ee la geli waayey wuxuu ahaa Cabdi Qaybdiid. Saybiano way ka soo saareen, jalbaabay u soo geliyeen isla iyagii. Marka annagu ma hilbahanaa na cunsiinaysaan buu yidhi. Midda kale, Axmed Godanow, haddaad doonaysid macnihii dadkayga inaan laayo, dastuurka wadciga ah koonfur keliya laguma dhaqmo, Hargeysaba qamriyaa lagu cabbaa. Dastuur Islaam, kitaab Islaam laguma xukumee, Hargeyse ka soo bilow uu yidhi. Baasha meel walba ha gaadho, Boosaaso ha gaadho, Hargeyse ha gaadho, Gaalkacyo ha gaadho. Haddaysan sidaa ahayn, sheekadiinu waxaa weeye waa fahmnay annaga keliya inaad na baabi'isaan. Marka Sheekh Mukhtaar Robow, nimayow, nin qabiil ku socda maahan. Soomaali oo dhan inta dulman nin u roon waayo. Abdicasiis Karasaay iyo Weliinji, waxaan idiin sheegayaa, war Lafta Gareenow iyo Mursalow, adinkuu idinla dhasha Mukhtaar Robow. Farmaajo hadduu jilicsan yahay. War walaalayaal, ninkaas intaad soo kaxaysataan waxba yuusan qabanine. War waa wada shaqayn kartaan. Digil iyo Mirifle in loo wada shaqeeya lay ma hayno, isbaare in la diida lay ma hayno. Mukhtaarna isbaare ma ogola, adinkana isbaare ma ogolidiin Soomaan. Hadda Villa Soomaaliya wada hadal bay kula jirtaa Soomaan. Ninkaas soo kaxeeya, sharafteenna ku jirta, sharaftiinaa ku jirta. Xataa dowladnimada aad raadinaysaan saasaa dan u ah. Farmaajoha aad taageersantihiin xataa saasaa dan u ah. War ninkan Baydhabo keena, madaxtooyada keena, idinkoo is ag fadhiya ha khudbadeeyo. Horay baa loo socdaa, gadaal looma socdo. Cafi iyo masaamax ha noqoto, Digil iyo Mirifle horaa u socdo. War dalka one man one vote buu u socdaa. Isku mashquul iyo iska daba wareeg gadaal bay noo dhigaysaa. Boobka hadda taagan kan soo socdaa ka daran. Maanta haddii kan soo socda aydan ka gaashaamanin one man one vote oo ma arkaysa aydan isku sii duubnaanin, Hawiye Daarood yaa deegaanadooda dhulkiinna unbay xisbiyada ay u soo raadsan doonaan codadka, sidii lixdameeyadii Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid. War Rasaaq iyo Rashiid miyaa nool, inta kale ma rootibaa? Saasay tegaysaa. Marka iidda intaan la gaarin ayaa loo diyaar garoobaa. War waxaan idiin sheegayaa, wixii dhacay tufa, adinkaa la idin wada socdaa. War Mukhtaar soo daaya, isku mashquul dan ma ahan, waa dib u dhac, setback waaye. Adduunkana setback wuu ka gudbay. Shiiqan keena, hogaamiyaha ruuxiga ku qora title. Waxaad u qortaan hogaamiyaha ruuxiga Mayland, madaxweynaha aan dhicin ku qora. Adinkana madaxweynihiin iyo wixiin iyo ra'iisul wasaarihiin iska ahaada. Shaqada ha socoto, isbaarada ha la sifeeyo, Digil iyo Mirifle kor ha u kaco. War qalbi jab iyo niyad jab daaya. Farmaajo aad taageersantihiin Soomaan, haddaad la shaqaysan kartaan markaa si fiican ula shaqaysta. Hadda ma fahmaysaa? Ninkan Hawii Daarood colu leeya, idinkana waa la idin liqaayaa wallahi marka ugu dambaysa. Marka ninkan qabkiisii ha jabinina. Aniga intaasaan u sheegi lahaa hadday war maqlaayaan. Walaal baa qadka ku jira. Walaal, live ku jirta, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd, walaal? Hallow, walaalkaa isagaa qadkaa ka go'ay. Annaga marka intaasi ayaan ku daraynaa. Macnihii wixii talaa waa ku celin doonaa walaalkaasi. Marka kolley hadda NISA iyo Farmaajo iyo waxay qorshaynayaan. Horta way la kulmeen, macnihii gogol bay u fidiyeen.
Way wareersan yihin marka, way dharqaan dhabanayaan. Ninkaan seen u daynaa? Ma ka hor marinaa? Ma ka dib marinaa? Haddii macnihii aan soo noqonno Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, haddaan soo noqonno, macnihii optionkee uu naga qaadan doonaa? Way tala tumayaan. Maxaa ku dari lahayd adiga arrintan Sheekh Mukhtaar Robow?
Ustaad, wax yar warka markaad iigu celiso.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, qolyahan Villa Soomaaliya ee macnihii way la fadhiisteen, waxay doonayaan inay soo daayaan ka hor ama doorashada kadib, way tallamayaan. Maxaa ku dari lahayd?
Ustaad, horta waxa weeyaan nin dulmi lagu haysto 3 sano iyo hodhodho dulmi lagu haysto, waa soo daynaynaa iyo waa doorashada kadib baan soo daynaynaa iyo doorashada ka hor aan soo daynaynaa iyo waxaas, moogtahay, waa wax ayaga laga rabay inay maalintii ay doorashada ka reebeen oy afduubeen ilaa maantana laga sugayey. Marka hadday doorashada kadib ay ka dhigaan iyo hadday doorashada ka hore ay ka dhigaanba, annaga waxa annaga saxana ugu hayna male. Sababto ay tahayna waxa weeye dulmi wax lagu saxaayo male. Marka waxaan leenahay, Aadanow, kuwa laflacaariga ee Farmaajo uu hogaamiyo, waxaan leenahay ha iska soo daayaan wadaadkaas dulmiga lagu haysto. Soomaalidana, maogtahay, Aadanow, waxay sameeyaan dulmiga way fiirinayaan marka hore ilaa gurigooda ay u soo gasho. Maalin bay u imaan doontaa sida Sheekh Mukhtaar loo afduubay nin walba loo afduubi doonaa. Iyaga sidaa uma ogeen. Waxayna dhihi jireen markii doorashadii Sheekh Mukhtaar lasoo afduubay oo lafta Karasaay korna la ka saarayay, waxay dhahayeen, "Ma Baydhabaad mooday? Ma bahalkii baad mooday?" Ayna dhihi jireen. Marka maalintii ay arkeen in Baydhabo sida la raba la yeelay, gobolladii kalena sida la raba la yeelay, ayaa waagu ku baryay, dhaheen, "Ninkaan nin xun wey, anta wey." Aniga inuu xun yahay waxaan u sheegnay ninkan inuusan bini aadin ahayn, uusan ficinayn, madaxweyne Soomaaliyeedna u qalmin, uu nin xun yahay. Maalintii 1dii markii 18-kii, 13-kii December ayaan u sheegnay ninkaan inuu nin xun yahay. Soomaalida iyo dadka kaleba, ummadda kaleba hadday ku baraarugeen ay dheheen, marka ay dhibaatada nin walba gurigiisa oo usoo gashay ku baraarugeen ay dheheen, "Ninkaan nin xun wey." Marka Soomaalida annaga waa ka aragta dheernahay haddaan reer Mayland nahay. Waxaan leenahay, Aadanow, hadday soo daayaan maanta soo daayaan iyo hadday barri soo daayaanba, annaga waxa weeye dulmigaas cidna uga hari mayno waktigeeda haddii la gaaro. Marka, Aadanow, waxaan leenahay waxaas wax ayaga lagu leeyahay, waajib ayaga lagu leeyahay ninka inay xalliyaan arrintaasna xalliyaan. Dadka Soomaal dadka ma kala jeclo. Dadka waxa weeye waxay u malaynayaan hadda Lafta Gareen anagu nala dhashay, walaalkaygi weeye, Sheekh Mukhtaarna walaalaanu nahay. Dadkaas dad isla dhasho, laba walaalaa waay. Inay midna qabtaan oo xabsi guri ay ka dhigaan, midna, ma garanaysaa, madaxweynea tahay ay dhahaan. Hadda Aadano waa waxa moogtahay laga xishooda. Marka dadkan dad walaalo isla dhashay weeye, uguma ficna kan kale uguma ficna. Hadday ay sida ay rabaan ay ka waayaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Lafta Gare say rabaan ka waayaan, adow asay xirayaan, ma garan?
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye, ii sheeg, aad baan aan ugu xunnahay wixii dhacay oo 3 sano nin Soomaali ah oo muwaadin ah oo musharaxa ah, shahaadadiisa wato oo la yaqaano waxa uu galo iyo waxa uu gooyo, ay Soomaali ka dheregsan tahay, oo Sheekh Mukhtaar wuxuu ka sameeyey la ogyahay magaalada Muqdisho 2006-dii, waxa Muqdisho uu ka sameeyey ay Soomaaliya ay ka dheregsan tahay, oo ninkii amnigii sugay, wixii hogaamiye kooxada magaaladaasi ka safeeyey u ahaa. Waa ninkii eelaboorkii 16 sano xirnaa furay oo ka xaaqxaaqay qashinkii dhagaxaantii meesha saarnaa ka xaaqxaaqay oo dib u yeegleelay. Waxaan xasuustaa diyaaradii ugu horreysay ee Imaaraday ahayd, ninkii ugu horreeyey oo kasoo degay diyaaradda inuu salaamay. Sawiraantaas iyo videoyadaasna waanu haynaa. Waa ninkii ka safeeyey dekedii oo shaksi u xirneed 16 sano, ninkii furay u ahaa. Marka ninkaasi waa la og yahay waxa uu galo iyo waxa uu gooyey, Soomaali ay og tahay. Waa ninkii ay ku fiirsanayeen dulmiga Farmaajo uu ku samaynayo iyo Fahad Yaasiin, nimankan oo maafiyada ah ay waxay ku samaynayaan loo jeeday oo la arkayay, Soomaaliya ay ka dhiidhin weyday. Marka, Aadanow, horta nin walba dhibaatada gurigiisa ay ugu tegi doontaa. Waa taa oo maanta uu leeyahay Rooble lehelo uu leeyahay looma baahano, ma garanaysaa, looma baahano Koonfur Galbeede matalaadii Digil iyo Mirifle oo dhan, Myland oo dhan matalaadeeda looma baahano uu leeyahay, oo waa kaas hadda meeshaas fadhiyo oo hadda baryaytomayo oo 20 qof soo diray. Marka, Aadanow, horta Soomaalida dulmiga marka hore way fiirsanaysaa, indhahay ka fiirsanaysaa ilaa gurigooda uu kusoo galo soo saameeyo. Marka, Aadanow, taasi dulmi weyn bay ahayd oo ninkaasi wadaadkaa lagu dulmiyey oo lagu dhibaateeyey oo reer Myland oo dhan rabitaankooda iyo masiirkooda lagu afduubay oo Farmaajo Faad iyo Ethiopian ay ku afduubeen. Marka Haddii maanta la soo dayana, waxa waaye waa nin reer Mayland oo dadkiisa iyo deegaankiisa laga jecel yahay. Waa biilnaa iyo $7,000 aan ka bixinaa, yaa ammaankiisaan aan u cabsanaynaa iyo yaa ammaankiisa weydiistay, yaa $7,000 ii sii dhahay. Waa niman maogtahay naflacaariyo meelaha wax ku sheeg sheega. Marka aadana waxaan leenahay wax asaxaan iyo waaji oo laga rabo ayaga maanta ma ahan. Waa xaq uu leeyahay, xaq dastuuriya uu leeyahay wey in xuquuqdiisa muwaadinna uu leeyahay, in xabsigii la geliyey oo 3 sano lagu haystay, wixii lagu haystayna la caddeeyey weeyaan. Saas unbuu kusoo bixi karaa, aadanow, ma garatay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi, macnihii si fiican buu u dhigay. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Dad baa waxay rabaan Farmaajo inay ku difaacaan dulmiga Mukhtaar Robow uu ku afduubtay isaga iyo kuwa lamidka ah, laakiin ma difaaci karaan. Dulmi waa dulmi. Dulmiga weji ma leh, dulmigu indha ma leh. Dulmigu waxaa weeye qofkii gala dhegaha laga raacaya. Bal soo dhowow, ma arkayse 2 daqiiqa maxaa ku dari?
Calaykum. Horta macnaheeduna waa idin salaamay. Salaan kadib, arrintan oo maanta ka dhawaajisay aad baan kaaga mahad celinayaa qaabka quruxdan aa u sharaxday, ummadda aa u fahansiisay. Midda xigta, horta anigu waxaan leeyahay wuxuu arrinta waxay u baahan tahay horta in la fahmo meeshii wax kaa jira, inaad fahanto yaa aad u qurux badan. Ninkan la yidhaahdo Mursal waa beenaalaha ugu weyn oo Digle Mirifle ay leeyihiin waay. Anigu runtaa sheegaya, moogtahay, waa soomanahay, wax been igu kalifayo male. Waa beenaalaha mujrimka ugu weyn oo Digil Mirifle, Mursal waay, ma fahantay? Midda xigta, anigu maxay ahayd hore waxyaaba badanaa ka haynaa, qaladaad badan oo asiga sameeyaan ognahay, wax badanaa noo muuqda. Marka arrimaha anaga noo gooni ah oo Digil Miriflaha asagoo beenaalo ah oo maxay ahayd hore dadka ugu liitaa, anagu laakiin kor le ka hadlaynaa maahane, waxyaabaha secretka waa qarinaynaa, ma sheegayna, ma fahantay? Midda xigta, wuu fahmi waayey in maaragtay danaha Mayland islamarkaana dadkan shacabka Soomaaliyeed ee ka dhexayda. War anigu fiiri, marka adigu taada aad samaysato yaa tu kale u carari kartaa. Maxay ahayd hore nimankan mucaaradka Hawiye markay Goobjoog iyo idaacadooyin ay usoo wacayeen ay dhahayeen "Niyo ku dhawaaq, ku dhawaaq, go-aankada iskale, anaa madaxweyne ah dheh," markay dhahayeen, war wuu diiday, saa ogeyn. Wuxuu dhahay "Anigu maya, ma dhahayo, hawsha nimaa wado, ni Farmaajoana hawsha wadaa." War adigu Farmaajo danta aan ka wadato maxay tahay haddaadan macnihi Robow aada soo dayi karin? Ma fahamta? Danta oo kugu gooniya, war lacagtaa qaadanayd waa qaadanay. Haddaba waxaa guddo iyo waxaa geeda lama arko. Inta warqad laguu soo xarxariiqaa waxaas dheh lagu leeyahay, wixii dheh lagu leeyahay meelaha lasoo istaagtaa, ma fahamta? Haddaba waxaa geeda lama arkee. War ninkaa walaalkaaga oo kula dhashay Robow inaad soo daydo, adeer macaan, maxaa kuu diida? Wuu soo dayn waaye.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur in uu soo baxo, sow Digil iyo Miriflaha iyo Mursalka iyo Lafta Gare nafsadooda soo dan umaahan?
Danay u tahay se ma fahansane. Horta in la isfahmaa muhiima. War Mursal hadda gacantiisa, taladu gacantiisa ku jirtaa, go-aanka gacantiisa ku jira, laakiin hadday sida la rabay ee dhici weydo, iridow asiga ka galaa, anna ka galaa, ma fahanta? Iridow ka galo ya anna ka galaa, ma fahanta?
Hadda Mukhtaar Robow nise way la kulantay habeen hore, qolyaha nabad iyo nolol ama nabar iyo naxdin, ma arkayse, meel fiican bay wax noo marayaan buu yidhi, sida afkiisa uu ka sheegay. Maxaad is leedahay?
Aadan, waxyaabahan qarqarinaya ku dhawaaqa, dhegeyso. Waxyaaba labadan beri xitaa afkayga aan ka dhowraay yaan ku dhawaaqa. War aniga Robow waan ka warhayaa hawshiisa. Hadda xitaa wuxuu u fasaxan yahay masaajida inuu aado, maaragtay, xarigii oo qam oo xirnaa oo qolka uu ku xirnaa ma xirno, wuu soo bixi karaa, macnaha masaajidada uu kusoo dukan karaa, ummadoo salaada ka bixiya. Hadda xitaa sida loo mareeya maahan, macnaha walaa qarihaay yaan rabaa inaa soo bixiya, mogta? Marka waana lala sheekaystaa nimankan aa ku dhawaaqday oo Hawiyaha aa dhahaydana waa Murusade iyo Abgaal dadka waardiyaha daniyo.
Nacam.
Ma fahantay?
Nacam.
Ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala oo cirkii dhulka abuurtay aa og waxyaabaan ku fadhinaa jiro aan qarinayno. Inaan soo bandhigno ma rabno, because of haddaan soo bandhigno meelahana laga soo maraya ogna. Marka ninkaas masaajida dadka ka dujiyaa, xarigga la sheegayo oo tirada badan oo ninkaa qol ku xiran yahay iyo macnaha culeys ka jira ma jiro. Awal niman Mareexaana oo Allamagan dalalayaa waardiye jiray, way ka tageen. Hadda Mareexaan ma waardiyey meesha, Mareexaanna ma joogo, ma fahantay? Waxaa jooga niman Hawiye, Mursaday, Abgaala, ma fahantay?
Nacam.
Ma fahantay?
Nacam.
Marka hawsha anaga waa ka warhaynaa. Hadday gartaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maxay ahayd hore guddoomiye Mursal, hadday intay dhiig war ninkan dadka macnihii xogtiisa lama soo bandhigmaana, dulli waay. Hadda sheyga ku celina, Mursal dulli waay, ma fahanta? Anaga xogog hoosaan ka haynaa, inaan ku dhawaaqno ma rabno, laakiin Mursal nin xisaabtamaayo ma ahan, dana guud oo Digil Miriflana ma yaqaano, warqadaha wax looga soo xarxariiqa hadda aadanow, ma fahanta?
Adi ugu dambayntii ma aaminsan tahay madaxweyne Mukhtaar Robow soon or later inuu soo baxayo isagoo go'aankiisa?
Ma laga tuugaayaba, maba laga tuugaayo. Cawo horaatay warka aan sheegaydo ana ma aqaan, laakiin si gooni anagana si gooni ula hadalnay. Wuxuu dhahay waa guulaysanaynaa. Anu aad noogu soo duceynaya xitaa haddaa kuu sheegaa dhalinyarada oo hadlayda oo meelaha ka maaragtay nahnah leh aad ugu soo duceynaya. Wuxuu dhahay maaragtay waa in soo duceeyey, Allah in barakeeyo, hawshan way soconaya, saasuu dhahay. Asiga maba quursanaba, inuu quursadaa moodin soonqaadkan ayadoo lagu dhex jiraa saas ula hadalna, ma fahanta? Marka bahashu ma xuma, aad meel macquulay male, laakiin xildhibaanada KGS
Marka hadda wada hadalkan macnihii meel fiican bay wax noo marayaan, maxaa ku fasiri kartaa? Markay casuumeen oo casho ay afur ay wada afureen, meel fiican bay wax noo maraysaa, maxaa lagu fasiri karaa?
Meel fiican Hadde salaaduu ka bixiyaaba meel fiican wax noo maray markuu dhahayna wuxuu ka wadaa macnihii waxyaabo badanoo wuxuu dhahaa oo liigu dirqiyaa jirta iyo aan ka diiday yaa jirta u dhaha, ma fahanti?
Way wada hadleen.
Waxyaabo badan oo lii weydiiyey oo hibelow baa kana saan samey, saan samey, macnihii balaanee ku dayeen, balaan A, B, C, D, ilaa balaane badan ay ku dayeen. Wuu ka diiday hadde inaad dhintaa roon oo dha, wallahi inaad dhintaa roonba.
Marka
Ma fahanti? Marka balaanada way soo socdeen ugu dambeyn
marka hadda marka hadda tiisiya hadda ma arkaysa macnihi loo yeelaya, saasay u eg tahay.
Tiisiyaa shaqeynayda hadda, ma fahanta? Oo loo yeelaya, ma fahanta? Marka Lafta Gareen maaragtay wuxuu dhihi karaa aniga maaragtay kursigaas, kursiga madaxweyne aada u macayay, bal inaa kursiga soo dhidhimiyaa rabay, laakiin anigu nin walaalkayaa tahay, masiirka Digil Miriflaan naga dhexeeyo. Adigu waxaa dhahday maaragtay anigu isbaare ma rabo, niman oo maxay ahayd hore saddex qof u xiran tahay. Hadalkiisa xitaa lagama dherga hadde. Wuxuu dhahay haddaan tusaale usoo qaato, anigu waxaan rabaa, ma fahantay, in maaragtay af laysaga celiyay nimankan.
Hadalkii Cabdicasiis uu dhegaystay Miya hadalkii Cabdicasiis uu dhegaystay?
Ninka af ku taageeri kara. Uu dhegaystay ha hadde, ma fahantay?
Isbaarada ha.
Aada u dhegaystaa, ma fahantay? Wuu taageersaya, kama soo horjeedo, laakiin waxaa dhunta ka wallaahi bilaahi tallahi aadanow siraan kuu sheegaa mugta, Cabdicasiis ninkaa ma nacdo, ma fahantay?
Aad iyo aad. Adiga ma kula tahay marka Mukhtaar Robow Hawiye sida ay rabaan hadda haddii uu lacalla soo baxo, Hawiye ma soo saari karaan? Laakiin macnihii haddii ay heshiis Farmaajo uu ku soo baxo iyo Baydhabo uu tago, ma kula tahay in dagaal sokeeye Digil Mirifle uu ka dhex ridaayo mise inuu hore u wadi doono?
Maya.
Ayay kula tahay?
Maya, fiiri, ma dhibi doonaba, ma dhibi. Horta waxaa ka horeyda dhibaatada iyo waxaa ka horeyda in maxay ahayd hore horta la isfahmi waayo maahano. Say wax yeelnaa haddii la dhaho rabbulcaalamiin yaan ku dhaartay uusan dhehayn maaragtay dhibaatana ma kicinayo. War ninkaa wuu fahmay. Muhiimaddu waxay tahay qofka oo meesha taagan in qof imtixaan ku ah, lid ku ah inuu yahay, ma fahantay? Ninkan hal qaaciday ka wada saman yihiin. Wuxuu liqaaya ha liqo, wuxuu sameynaya ha sameeyo, wuxuu qarbudaa ha qarbudo, laakiin wuxuu dhaha masiirka Digil iyo Mirifle dhankiis laygama soo mara hadde, ma fahantay?
Marka Cabdicasiis Lafta Gareen isbaaradan ma ogolaanayna markuu yidhi, Mukhtaar Robow wuu dhegaystay ama uu daawaday, wuxuu yidhi qodobkan waa ku taageersanahay miya?
Waa ku taageersan, waa ku taageersan oo dhan. Waxyaaba gooni ah sheegaya waxaa ka mid ah hadduu soo baxo Baydhabo tagana, wallahi uusan khalalaas samaynin. Wallahi.
Anaaba damaanad qaadi kara.
Aniga waa ognahay, Waa la
Anaaba damaanad qaadi kara Mukhtaar Robow inuusan Digil Mirifle gudaheeda qalalaasa aan ku samaynayn. Ninkaan ma rabo xildhibaan.
Wuxuu dhihi rabaa anaga waa nalagu soo, hadda wuu ogyahay mogtaa, anaga waa nalagu soo duulay oo walaan wanaag nalala rabin, niman anaga nala dhasho lagu shaqaysan way jiraan, marka xaalkeena see ka yeeladaa?
Saasuu dhahay.
Saasoo dhihi rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Saasuu dhihi rabaa.
Waktiga gabaabsiya daraaddeed walaalka isaga uu mahadsan yahay, nin wax badan og waaye. Ugu dambayntii Aweystuni ayaa isoo wacay, isagana ma arkaysa 2 daqiiqo ayaan isku dayi doonaa inaan kusoo koobno hadalkiisa haddii uu stuudiya sida uu usoo dalbaday uu usoo qabto. Annagu waxaan damaanad qaadi karnaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur nin qalalaasa Digil Mirifle ku dhex samaynaya haba yaraatee ma ahan. Wixii lagu loo geystayna cid Digil Mirifle inuu ku dhibaateeyo ma dhacayso. Ma arkaysa annaga tiimkiisa soo dhow, maxaa ku dari lahayd Aweysow arrintan macnihi taagan Sheekh Mukhtaar Robow?
Eniyo.
Soo koob.
Dadka horta waa dadka waxaa waaye inay fahmaana roon, moogtahay. Mukhtaar Robow ma asagaa diidan inuu baxa shuruudaha oo asaga uu rabo ilaa looga yeela inuu meesha ka baxa ma rabo.
Taas waa oga.
Dadku waxay umalayaan Mukhtaar Robow waa soo daynaynaa looga sheekeynaya. Horta ninka markuu xiran yahay oo ayaa ninka asaa isxirayba, maxaa igu haystaa?
Ay, hadda dhowr jeeray dhehniyow iska bax, seen u baxayaa uu yidhi, aniga maxaan meeshaan ku joogaa?
Waayo hadduu iska baxa, maaragtay, shuruudihii asaga uu watay aa meesha ka baxayaan.
Waa runta, waa anaaba og taas.
Marka qofka marka la xukumo, xataa xukun firi, xabsi marka lagu xukumo ninka iska bax hadii la dhaha, beri banaanka lagu soo qaban karaa. Oo waxaa leeyahay adigoo xukunka dhamaystira lagu dayay. Laakiin ninkan maba xirnaba, asaga wuxuu leeyahay, ayagaa leeyahay war niyo na dhaaf hal mar. Asaga wuxuu leeyahay maya, waxay igu keenteenaan rabaa. Shuruudo cad meesha lagu kala baxa. Aniga waa igu soo duusheen, waa i qabsatay, waa soo xirteen, waa i yeesheen, yani waxaana wax cad wixii ani waxaa ku baxaay itusa oo itaabsiya ila shala adiga meesha keeneen, ani iskama imaane. Marka dadka horta ha fahmaan, wadaadka ma xirno ee asaa diidan inuu bilaa sharuud meesha kaga baxa, ilaa looga yeelo sharuudihiisana ma baxaayo Mukhtaar. Walaa Cabdicasiisu nabceen, walaa Karshaayosan nabceen, yani dadka iskuma u yihiin. Nin kastoo Digil Miriflaha, qadiyadda Digil Mirifle ama ha ka gaabiya ama ha u horeeya, isku mid ay u yihiin. Laakiin ninkan meelaha uu ka dagaalamaya waa meelo ka waaweyn. Ninkan qadiyadaha ugu weyn uu ku dagaalamaya waxaa waaye maalintii oo Sheekh Shariif Xamar ka soo degay, Hawiyihii telefoon ay qabsadeen, waxay dhaheen war Mukhtaar Robow isaga bax meesha, waxba kuma yaalla, adiga Baydhabo tag, Baydhabo tag. Waa ninkii u dhimanaya Etoobiya meesha ka saaray. Mafahant? Marka qadiyadda waa inay fahmaan. Ninkan qadiyad wuxuu ogaaday inuusan yani lagu heystaba, yani maseerkiisa soomaalinimaba lagu haystaaba. Hadda wuxuu wax ka dareemay xogoo ka soo galay Cabdicasiis markuu dhahay yani isbaaro ma yeelayno. Exact, isbaaro ma yeelayno, nin yeelayo male isbaaro, isbaaro siyaasadeed. 14-ka hadda beri waaye, maxaa ka dhiman? Beri dambaa ku xigta, beri dambe waa la dhaariyaa, waxay dhaarinayaan sugaynaa marka.
Waaya, adiga marka maxaa aaminsan tahay Mukhtaar Robow wadahadalka lala gelaayo meel fiican bay wax noo maraayan markuu leeyahay, maxaa ka fahmaysaa?
Niyow fiiri, khiyaano waaye. Wax kastay samayn karaan, xataa inay dilaan ay isku dayayaan, ma fahantani? Si lay meelna cidda lagu lasugu hor keeno.
Macnihii laf dhuun gashayuu ku noqday iyaga.
Haa, dhuunta u fadhiyaa.
Waay.
Marka nidaam dawli inuu ninkaa ku baxu rabaa, ayagana waxay rabaan nidaam mooryaannimo inay kusoo bixiyaan. Ma soconaysa dee.
Waa runta. Waa runta, iska bax 100 jeer ay dheheen, wuu diiday. Waxaan rabaa, ma arkaysa, haddii maanta uu soo baxo oo ma arkayse Baydhabo uu yimaado, ma kula tahay in ma arkayse dagaallo uu ka abaabulayo Digil iyo Mirifle gudihiisa sida Hawiye ay u fakarayaan sidaas waay?
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waa soomanahaye, welig hal daqiiqo ninkaan hal daqiiqo kuma fikirin dagaal sokayniyo ninkaan hal daqiiqo kuma fikirin.
May, laakiin Hawiye waxay u fakarayaan Mukhtaar Robow macnihii haddii uu soo baxo dagaal sokeeya Digil iyo Mirifle gudihiis kadib ka faa'iidaysta, kala jebiya, codadka hela, dhulka ka qaata, iyaga saasay u fakarayaan.
Ma waxaas nin samayn doono, iska dhaafe, nin hadda ku fikirayo ma aha, ma kuleeyahay ani. Ninka waa ayaga caqligooda waxuu tusaaya Cabdicasiis ay ku xumeyn leeyihiin, ma ogtahay? Wax kastoo Cabdicasiis lagu xumeynayona Mukhtaar uu ka fogaana, ogow. Wax kastoo Cabdicasiis dhibaato ugu imaanaysa ama dhibaaya ama uu ka fogaana, waayo Mukhtaarka lagu sheegaayo Cabdicasiis waay, Cabdicasiiska lagu sheegayo waa Mukhtaar.
Macnihii waxay ka siman yihiin luuqadii ahayd markii uu khudbadeeyey intaan lasoo qaban wuxuu yidhi isbaarada kid kud iyo kiraan iska dhihi doonaa, masiirka Mayland cidna macnihii ugama macnihii gambanayno.
Siyaasadda meesha maraysa, ogow.
Marka Lafta Gareenna wuxuu yidhi hadda ma arkayse annagu isbaaro ma oggolaanayno. Marka dhinacaasi ayay isaga mid ay u yihiin, soo maan?
Isku mid waaye, maanta hal waaye. Lafta Gareen haddaa aragtay, Cabdicasiis waa aragtay. Yani yaan lagu kala qaybinin, yaan lagu dhihin adiga kanaan soo daynaynaa, kanaan soo daynaynaa, kanaan yeelaynaa, Lafta Gareena maxay Isdhaamaan, waxay isdhaamaan male. Wixii Lafta Gareen laga diiday lagama ogolaanayo. Row ma dhalin ayaga, ma ogtahay? Dadkaa horta meelay ka soo galaan ani ma garan karaa. Digil Mirifle waxay ugu rafaadsan yihiin odayga Xasan Daahir bay soo daystaan haddii wax soo daynayaan. Soo kii Xasan Daahir dhagax ka garaacayeen oo nin weyn ah soo waayeel ah, diyaaradda feer loogu soo bilaabay ilaa ay jarjarada feer lagu keenay, kaas bay soo daystaan, xorriyaddii siiyaan. Hadday waxba soo daynayaan, ay Farmaajo ku dhibaataynayaan ay leeyihiin, ama Lafta Gareen ku dhibaatay ay leeyihiin, kaasaa ka mudan ayaga. Ee Mukhtaar kama mudnaba inay u hadlaan. Mukhtaar dadaa u joogide. Adi marka lagu dhahay Mukhtaar waxaan soo daynaynaa, laf Mukhtaaraan soo daynaynaa, yani kaana Mukhtaar dad maleh waaye, annaga u doodayna camal waaye. Shalan waxay lahaayeen Xasan Shiiqu ahaa markii Ingiriiska laguma aamini karo ninkaa maseer gobol xilligaa inuu sharxa ma aha. Aamina Muuse beeliyay ahayd, dhiig doonfaaraa lagu shubay dadkii. Waa gabar waaye, fiir, wariye waaye, xataa siyaasi ma aha. Meel nabaday joogtaa, yani fiiri, wax kastaa lagu samayn karaa maanta. Ereyadaas ay waa wax u yaallo waaye. Dhiig doonfaaraa lagu shubay, dhiig oo xalaala maaha dhiiggaas.
Aad
Ma ninkii dadki laynay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ugu dambayntii, walaalayaal, ma arkaysa arrinka madaxweyne Mukhtaar Roobow, hogaamiyaha dhabta ee Mayland, waan idin siinay warbixinta. Qofkii gadaal ka soo galay gadaal ayuu ka daawan karaa muuqaalka. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo ra'iisul wasaaraha maanta 12-kii Abriil way dhacday. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed macnihii inuu ka qayb galay ma aaminsani xafladdaasi, ma arkayse. Laakiin ra'iisul wasaaraha xalay toole magaaladii Muqdisho o dhan waxay noqotay dabaabaad, dabaabaad, dabaabaad. Qolyihii mucaaradka ahaa xaarkay isku sii daayeen. Bal Hotel Jasiiraba macnihi dabaabaadkii ay soo maraayeen, maogta. Ra'iisul wasaarihii marka wuxuu ka baqay in macnihii howlahan armay bahashiis 21-da intay noqoto lagu qararamsadaa. Markii dambe Yaasiin Farayaa soo kaxeeyey, Hotel Jasiiruu keenay. Markaasaa waxaa lagula kaftamay ra'iisul wasaare Abumaahir ka waran aawey? Wuxuu yidhi Abumaahirka kii soo sheegaaba iwaduu yidhi Yaasiin Farey taliyaan NISA. Waa la wada qoslay. Laakiin hal su'aalaan rabaa marka. Su'aasha aan qabaa waxay tahay, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble bilooyin wuxuu nagu daalin jiray Ikraan Tahliil Faarax, xuquuqda Ikraan Tahliil Faarax oo NISA ku maqan, Ikraan Tahliil Faarax oo NISA ku maqan waa in la keenaa, cadaaladdeeda kama tanaasulayno. Su'aalaan isweydiino, Yaasiin Faray oo taliyaha NISA hadda ah, kursiga Yaasiin Farayna uu dagaal la galay Rooble, uu isku dayay inuu celiyo 67 ilaa iyo Boqor Geedi Shador inuu soo istaagay ay tagto macallin Dhiblaawe, ninka Wacaysle, Ilaahay ka sokow mulkiilihii Wacaysle ma la joojin kara yidhi. Yaa xalay waatan uu la qoslaayeye dhiiggii Ikraan Tahliil Faarax, ra'iisul wasaare Rooble ninkii NISA madaxda u ahaa uu dhahayay isagii Fahad Yaasiin aan ku tabaa, isagoo indhaha u guduudinaya, waryaa Ikraan Tahliil Faarax keen meeshaad geysay isagoo dhahaya, maxaan u arki weynay? Aaway hooyadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax marka oo ra'iisul wasaaraha xaqa gabadhayduu ii soo dhicinayaa, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada ma ogoli, ra'iisul wasaarahan daba taagannahay, durbaanadii la tumaayey, calaamadihii ma arkaysa madaxa guduudan lagu xidhanayey, xafladihii la dhigaayey, Ikraan Tahliil Faarax kii lagu tuhmaayey xalay sawtan Rooble uu la joogay. Ninka shacab inuu yarto meeshaa ka aragta soo tii la waardiyeynayey. Marka meeshaa waxaan ka aragnaa Ikraan Tahliil Faarax jio theory bay ahayd, theory sheeke ma arkaysa adiga, riwaayad la jilaayay ahayd, dowladda in lagu qalibo la rabay. Dowladda iyo Farmaajona labay kala taday ogoya, dowladda Soomaaliya oo dhan baa leh. Sidoo kale Aamina waad aragtay, isagaaba qirayba dilkeeda waan ogaa. Madeeraa caddeeyey, iyagaa diluu yidhi, mucaaradkaa dilay iyo ra'iisul wasaarahaa dilay. Farmaajo markuu ka adkaanayo markay ogaadeen si ay jaranjar uga dhigtaan dhiiggeeda. Marka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii dhiigga Ikraan Tahliil Faarax ay ka go'nayd oo intaasi qaranka u dhibaataynayay, NISay ku maqan tahay, NISA waa inay keentaa. NISA ninkii madaxda ka ahaa xalay Jasiiruu la joogay, wuu la qoslaayey, muxuu u dhihi waayey waryaa keen xaqii Ikraan Tahliil Faarax? Waa su'aal idinku maqan, waa su'aal idinku maqan.
Ikraan Tahliil Faarax marka masaasaar xaqeeda uu ku raadinayo ra'iisul wasaaraha. Yaasiin Faraya i waardiyeynaya Jasiire igee, Ikraanna kuma weydiinayo. Meediyaana 9 biloodu macnay ka qaylinaya xaqii Ikraan Tahliil Faarax. Yaan la isku dheelin. Marka Baydhabo isbaare looma dhigan karo. Haddii aa isdhaarsataanna beelo isdhaarsadayba weeye, wax lama dooran karo Baydhabo la'aanteeda. Rooblana kursigiisayba khatar gelisay iyo Muuse Gele waa inay meesha ka baxaan bay taaganta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama lee Jannatul Firdowsa.